How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Kulmiyo bulshadu kaama maarantee, kaafiye ahaw.
Waryaaraheen, dadweynihii ka soo qayb galay markii la yidhi kaalinta koowaad idaacad ahaan Kulmiyaa kow gashay, hal mar ayay wada istaageen farxad darteed, waxayna qireen, markhaatina ka noqdeen inay garabeeshin aan lagu siin ee idaacaddaasi mudnayd in la siiyo sharaf iyo karaamadaas.
War xafladdaas Muqdisho Awaar markay shahaadooyinka bixinaysay waxay u wakiilatay inuu guddoonsiiyo Raadiyo Kulmiye caalimka Soomaaliyeed Sheekh Cali Wajiis. Wuxuuna yidhi: markaan tartanka idaacadaha maqlay ayay qalbigayga ku soo dhacday Raadiyo Kulmiya ku guulaysan doona, wayna ii rumowday.
Iyadoo la jirin koox amaan urura kaalmaynin, warar lagu kalsoon yahay midii koonka naga siisay oo aan kidbiyo bel aqoonso Kulmiya maaha.
Kulmiya kulama jiro, kaamana jiro.
War KNN kulama jirto, kaamana jirto waaye.
War haddaanad cidna la jirin, cidna ka jirin, xaggay jirtaa?
Aryaadhaha, raadiyihii Kulmiyo kulligood shacabkeennu ku kalsooni qabeenoo sheekadii kalamaan ka baxayso miyaa ku soo boodi okaa?
Waryaaraheen, shacabka Soomaaliyeed waxay lahaayeen: Kulmiye raadiye Kulmiye, adaa kumayaal dhacda ah, wixii koonkan ka dhacay, kobtay ka dhacdiya dhacdada, wararka nagu kaafiye Kulmiye raadiye Kulmiye.
War maxaad Kulmiye keliyaa u sheegaysaan? Xalay waxaa la abaalmariyey ganacsadaha uu yar Muqdisho.
Waa mahadsan yihiin Muqdisho Weed haddaysan kuwa badarka badan heesta aysan bilad ugu derin.
Warniyo, way qaldanaayeen Muqdisho weerkanaad sheegaysaa. Nin qada haysta ayaa qada loogu daraa.
Warnimayo, warkaa naga dhex gelinaya, wiilku horta waa 12 jir. Liida ayuu ku miisaamaa dadka culayskooda.
Aryaadhaha, hilibka dadka mow ka mushtaraaxow ka miisaama.
War wiilku waa wiil cajaa'ib ah, wuxuuna yidhaaha iska socona isla soco.
12 jir fakarkaas iyo eragaasba keenay, bilad waa mudan yahay.
Aryaada, wiilkii hal abuurka fiican la yimid oo kaaraha sameeyey, Muqdisho Aweed maxay bilad u siin weysay? Mise kaarahay ka cabsadeen?
Warwar ma haysiine, xildhibaankii la yidhi waa 30 jir 30 milyan haysta, Cabdulaahi Maxamed Nuur, xisbigii Xasan Shiikh ee Midowga Nabadda iyo Horumarka waa ka baxay. Mucaaradkii u cadcadayna wuu ka tanasulay. Saacadaha soo socdana waxaa la filayaa Nabad iyo Nolol inuu ku biiro.
War dardaarankii Goodax Bare miyuu qaatay?
Booskiisii mucaaradnimada waxaan u malaynayaa inuu geli doono xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sababtoo ah wuxuu lahay maalin dhaweeta miisaaniyaddan ansixinay maxaa lagu qabtaa? Maalintii ka sii horraysana wuxuu lahaa guddiga dhahaya lacagaa laxaday been ayay sheegayaan. Marna wuxuu dhahay dhexdhexaad baynu nahay.
War afkiisa iyo dhegihiisu miyaana ismaqlayn?
War waxaa la yidhi geeljira geela waa wada jiraa waana kala jiraa.
Waxaa kaloo la yidhi sida gaari raadkii waxyaw gees walba u jeeda.
War may kale leeray loojir banka kulanti banka shal tabtiya leeri.
War Aadan Isaaqow, aflagaadadu sheekada nooga mid ma ahayn.
War ninkaanu Aadan Isaaq maahana, waa Mad Isaaq.
War waxaad sheegaysiin maahina, waa Ibrow eberow.
Ilaa iyo hadda weli waxaad ku jirtaan aflagaadadiiyo caydii.
Waryaada, xan fireesha xan fireesha ayaa idin hayaa. Aqalka sare wuxuu beddeli rabaa golihii shacabka. Maanta waa isku yimideen, waxaana la sugayay inay miisaaniyadda ka doodaan oo ay ansixiyaan. Haddee way iska kala tageen.
War aqalka sare ina miisaaniyadda wax ku leh ma dhici karto.
War nimayo, waxaan la yaabanahay saraakiishii hay'adda nabad sugidda haad geed waayay naqdeen. Maqaayaddii aad soo fadhiisato waxaad arkaysaa afarku ag fadhida oo baagamuunda ah. Boolis lagama dhigin, nabad sugiddiina maaha. Bajetkayni waa la qaataa ayay dhaheen, meelna kuma tirsanin.
Warooy, nabad sugidi baagamuuddo meel uma fadhisee, shaqadeedaa sidaah yay ku gaadin oo aqaldami.
Wariyaa, nin baahan xanta lagama qarsadaa layidhi. Marka niman mushaarkoodii waayo ilmihii ka baahan yihiin oo gurigii ka warwaraya, maxay kaa gaadayaan?
Maxay wax gaadaan? Cidnaba moo shaqeeyaane.
Waryaadhahen, waryaadhahen, waa iska tawaawacaysiine. Somaliland cirna ma joogto, dhulla ma joogto. Dekadii Berbera aan Imaaraadka ku wareejinnay, hay'addii DP World waxay yidhaahdeen waannu ka guuraynaa oo waxaan aadaynaa Asmara iyo Eritariya iyo waxaanaan garanayn. Markaa waxaan u malaynayaa inay qoladan aan jaarka nahay ay taa ka dambaysay. Markaa ilmaha iyaga adeer caanahoodii khatar buu ku jiraa ee Somaliland.
War waxaa la yidhi nimayo, inkastoo rasaas laysku rido oo rag lagu laayo, kama raysta aadmigu inay run isu sheegaan.
Aroor kasta xal baa jira.
Yaa ku yidhi beenay kuu sheeg? Yaa run sheegaa idaacadda Kulmiya abaalmarinta ku mutaysataa lagu yidhi.
Warnimayahow, been waa ku soo daallayay, dhegaysta. Ra'yigii fayow baa bulshoy dhaliya raandiise, inkastoyna raafjiidayaan raxan shisheeyaahu, inkastoy riskeenna la rabaan rarankii yaahuuda oy hoos inoo riixayaan, waa la roon yahaye. Rajo qarannimaa muuqatayo nabad ya reerayne, qof walbow ka qabo reer dhismaha rara iyow geline.
Beeniraad male, beeniraad male, dhiilalowrun mamoode.
Biis biis markaanow mar labaad noogu soo celi heestaa suudaaniga.
Wareedhaha baadiyo roob waa ka da'ay, laakiin aryaalihiiya sanbab nooga dhacay.
War danba ay run sheegteen, ragnimo ma waayin, miyaadan maqal?
Aryaadhaha ninkaan heestaw qaado aqaldaneeda waxay ahayd buufisraad male, arbuufisraad male, ee tahriib run ma mooday.
Allow Liibiya ka gudubnaa.
Waryaha ari wax kama taqaaniin, dhegaysta. Ree Carbeed magaaliyo haddaad raxan idaa dooni, waa inaad rugaad leedihiyo raas u gadataa.
Warnimayo guddoomiyii degmada Yaaqshiid ayaan dhoweed waa tii layidhi musuqaa lagu helo, shaqada waa laga joojiyey. Xalay haddana war kalaa soo baxo, xilkiyaaba laga qaadaa layidhi. Marka maxkamaduna kuma xukumin waxaa lagu eedeeyey. Marka guddoomiyaha dembigu ma ku caddaada mise isagaa la nacay?
War dogonka kunow ulma lang iyo jeela qiilman waayta lanki anna bantana gatalman waayto leere.
Warnimada waxaan maqli jiray musuq maasuq hore xilka qaadis dambuu leeyahay.
War horaa loo sheegee, musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, ma wax kalaa ninka lagu sheegay?
Warnimada waxaan su'aalayaa, musuq iyo maasuq labadaa nool la yidhaaho waa niman mas'uuliyiinoo magac dheere, waa beeshee horta.
War ilma adeeru lamadaasay gaado iyoonay gariyu.
War qof aan maxkamad ku caddayn dembiya lamaba dhihi karo, sharciga waa ka baxsan tahay. In lagu tiro ama laga tirona waa sharci.
Boowe, xubnihii baarlamaanka ee Puntland waa la dhaariyey.
Haye, ma ununkaa haddaa naloo dhaaraa haddana?
War xubnaha baarlamaanka Puntland waa 66 xildhibaan, 40 musharaxaana la rabaa inay kala doortaan. Hadda nimankaas shaqa u taalla shaqo, hadda jeebkoodu waa buuxsama.
Way ka wataan baraada, wakhtigooda way ha raaxaystaano.
Warnimayo horaa loo yidhi musharaxnimo hore madaxweynenimo dambay leedahay.
Array ilaahay ha ku xamdiyeen dad aan shaqaba haysanina.
Boowe, Puntland waa hooyadii federaalka.
War adeero, Somaliland federaalkiinna ka mid maaha.
Galmudugaanba ka baqayaa inay federaalka ka baxdo.
War caawa ciyaalka magaalada waxay ii sheegeen bandhig faneedyo in la qabanayo, kuwa qabanayana falaashay jeefka ku wataan, hal xaboo heesuu kuba jiro afka u nuuxnuuxinaya keliya. Marka luqaawan haddaad rabto waa gooni, laakiin hamoodi in lagu heesayo.
War ma falaash bila fanaan ba?
Maya, waa qof isnuuxnuuxinaya iyo cajalo daaran.
Waryaara, ninkii wax bartay wuxuu yaqaannaa inuu jiraan kacaankii warshadaha. Haddana waxaan ku jiraa kacaankii kumbuyuutarkaee dadka hala yaabina.
Yaa kacaankan kumbuyuutarka qof walba heeska kooxaan dhiso miya?
Maysiin lahaa gobolkasan sheegasan korkana dhiing dhatana dhiing dhiin dhiin dhiing ma wal kale lika dheefaw ma jarta.
War horta biladiyaa guddoomay Kulmiye?
Rakisa tafasaya gadoomi.
War agaasimaha ka khudbeeyey meesha.
War injineerku wiinadi Alxaaji Marwaan Mayow Husaan yeleere.
Aryaadhaha, xaaji iyo rakisa meelma wada galane, naga hor taga.
Waryaada, war waddankiinna u fakera, ha murminine.
Warya isilgaamo, warya isilgaamo, warya.
Aryaa dantaada gaara ha moogaan.
Waryaada, Kulmiya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaata, Soomaaliya ha noolaato.
Sabeed ida ku cune.